Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Koox hubeysan oo dil qorsheysan ka fuliyey Muqdisho. Madasha Badbaado Qaran oo qoraal xasaasi ah u diray beesha caalamka kuna dhawaaqday mowqif adag. Madaxweyne Lafta Gareen oo si weyn loogu soo dhaweeyey Muqdisho. Kulamadii siyaasadeed ee ka socday Muqdisho oo la isku raacay saddex qodob. Cali Guudlaawe oo kulan la qaatay wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Hobalkii caanka ahaa ee Cabdiqaboojiye oo xaalad halis ah ku jira. Iyo sidoo kale wararka nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa fal toogasho ah oo ka dhacay qeybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Ilo dadka deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa qaada canshuurta ee loo yaqaano Manishiibiya, lagu dilay qeybo ka mid ah degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in ragga dilka geystay ay ku hubeysnaayeen bistoolado, dilkana uu ka dhacay Suuq Boocle. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in raggii ka dambeeyey dhacdadaasi ay goobta isaga baxsadeen kadib toogashada. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale gaaray goobta, kuwaasi oo daqiiqado kadib meydka kasoo qaaday halkaasi, kadibna sameeyey baaritaan kooban. Ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda oo ku aadan dhacdadaasi. Si kastaba, dilkan ayaa qayb ka noqonaya falal amni darro oo maalmihii dambe ka dhacayay Muqdisho, kuwaasi oo isugu jira dilal iyo qaraxyo geystay khasaare kala duwan. Dhanka kalena, madasha Badbaado Qaran ee Khamiistii Muqdisho loogu dhawaaqay ayaa qoraal ay u direen dalal iyo hay-ado caalami ah ku dalbaday in si deg deg ah ay usoo farageliyaan ismarwaaga ka taagan doorashooyinka dalka. Qoraalka ayaa loo diray xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka, wakiilka sare ee Midowga Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda, xoghayaha arrimaha dibadda Britain, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, guddoomiyaha Midowga Afrika, xoghayaha Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abuljaad. Madasha ayaa sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad halis ah, sababtoo ah madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku guuldareystay inuu dalka doorasho gaarsiiyo, taasi oo ahayd mas-uuliyad madaxweynaha saaran. Waxaa kaloo ay ku eedeeyeen inuu waxyeeleeyey dadaal iyo daacadnimo kasta oo ay muujiyeen saamileyda siyaasadda, iyaga oo tusaale usoo qaatay in uu kasoo kacay miiska wadaxaajoodka ee shirkii Dhuusamareeb 4. Madasha ayaa qoraalkeeda sidoo kale ku sheegtay in Farmaajo uu shir ku baaqay xili beesha caalamka ay wado dadaal la isugu keenayo dhinacyada Soomaaliya si ay isugu yimaadaan ayna ka wada hadlaan xaaladda doorashooyinka. Waxa ay kaloo ku eedeeyeen Farmaajo inuu weli sii wado inuu xasilooni daro ka abuuro dalka, isagoo ciidamo ku daabulayo Gado, taas oo ka hor imaaneysa, sida ay sheegeen, qodobadii ay soo wada jeediyeen guddigii farsamo ee ku shiray Baydhabo. Madasha ayaa sidoo kale sheegtay in Farmaajo weli uu sii wado in uu ciidamada qaranka u adeegsado dano qaas ah ama dano shakhsi ah intii ay kala dagaalami lahaayeen Al-Shabaab. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in Farmaajo uu amray in ciidamada Haramcad ay la wareegaan ammaanka garoonka Aadan Cadde, taas oo ay ku micneeyeen isku day lagu fashilinayo dadaalka beesha caalamka ee shirka halkaa ka dhacaya. Madasha ayaa sheegtay in dhammaan qodobadaasi oo ay wehlinayaan ficladii dhacay 19-kii Febraayo ee lagu weeraray dibadbaxyaasha ay caddeynayaan in Farmaajo uu ku xadgudbayo awooddiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho kadib safar uu maalmahan ku joogay wadanka Turkiga. Laftagareen iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si weyn ugu soo dhaweeyey xubno ka tirsan golayaasha dowladda, qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galaya shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo uu iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne Laftagareen ayaa qayb ka noqon doono dadaalada iyo kulamada siyaasadeed ee ka socda gudaha Soomaaliya looguna arrinsanayo xaaladda dalka. Si kastaba, shirka beri ka furmaya teendhada Afisyooni ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo kala guurka ku saabsan, waxaana weli ismariwaa uu ka taagan yahay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka 2021. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo howlo shaqo u jooga magaalada Muqdisho ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Ambasador James Swan. Kulankan ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan muhiimadda ay leedahay in isfaham buuxa laga gaaro qabsoomidda doorashooyinka lagu wada qanacsan yahay. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha guud ee Hirshabelle, gaar ahaan.
Fatahaadaha maadaama la gudagalayo xilli roobaad. Cali Guudlaawe ayaa wakiilka xogayaha guud u sheegay inay diyaar u yihiin xal walba oo laga gaari karo doorashooyin wada ogol ah, lagu qanacsan yahay, Hirshabeellena ay ka qayb qaadanayso. Ugu dambeynna haddaan eegno, hobalkii caanka ahaa ee Cabdiqaboojiye oo uu haleelay fayraska corona ayaa sheegay in loo xiray timihii oo dhaqaatiirta la tacaalaya ay u sheegeen in uu u diyaargaroobo dhimasho, ayna tahay saacaddii ugu dambeysay ee noloshiisa. Muuqaal kooban oo uu iska soo duubay isagoo neefta ku dhegan tahay oo ashahaadanaya ayuu dadka Soomaaliyeed ka dalbaday inay usoo duceeyaan. COVID-19 ayaa dadka Soomaaliyeed ku haya dhibaato aada u daran, isagoo horey u dilay dad badan oo bulshada Soomaaliyeed agtooda ku weynaa. Haddaba waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey ee xaaladda hobalka lagula tacaalayo. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya waa inaga intaa.